Magaalada caadi u dhexgelinaa saan idhi, huursho ma gelayne, rasaasna ma wadane, dib baa uga soo laabanaynaa. Waan iskhilaafnay, dib baa usoo laabanay. Annagoo geedka fadhino masiisi wuxuu yidhi taaba kobtay soo madhaa. Anigana isma lahayn gaarigaasaa qof Mareexaana saaran yahay ama dirba Mareexaan soo dhex madhaa, isma lahayn oo baabuurta Mareexaan gaxan dhaalay halkaasaan ku arki jiray, halkaasaan ku arki jiray. Gaarigii markuu soo baxayna ninkaan wuxuu yidhi waa laftirkiisa weeye. Marka anigu soo kacayna gaariga xabadda xataa toos uguma ridin, gaariga waa fiirin kardhaa, kor baa anuu xabadda u riday, sariirtayna ku dhacday xabaddaasna anaa lahaa, marxuumkana saasay ugu tagtay. Gaarigana dir baa la yidhi, saasaan xabadda ugu riday. Kabacdi aniga markaa naxay, gaarigu gadaal buu usoo baxay. Cunug wuxuu yidhi maxaa xabadda nuugu riday? Waxaa idhi xabadda kor baa u riday, maadaan kugu riday. Xabadduma inay waxyeelaysay anna uma qabin. Gaariga gadaal buu usoo baxay. Gadaal markuu usoo baxay anoo naxsan baa ninkaan inta soo booday wuxuu yidhi garabkayga soo istaagay, dad kalena ay marxuum ku mashquulsan yihiin markaa uusan naf ku jirin buu yidhi dadka ninkana anaa dilay, dadkaan iga dishay, gaarigana aan kaxaysanee, qorigiina asaasaa iga qaatay, sidaasaana gaariga ku kaxeeyey.
Doodaadu marka maxay tahay?
Doodeedu waxay tahay anigu inaana falkaas in adeerkay aana kas u dilin.
Waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan. Waxaa ka jira khamrada la sheegayo, khamra maan cabin.
Khamrama nacab.
Haa, nin fal geystay oo aan fakiyeyna ma jiro. Anugu falka ninkii geystay baan gaarigana watay, qorigana watay, iskana lahaa. Aniguna markaas gaariga macnaha waa sii raacay, mana kaxayn, mana qorigana ma wadan, imana dhiibin. Intaas weeye anu warkaygu.
Dhabagalka ka war.
Dhabagalka macnaha aniga gurigayga jooga waa la isoo wacay, Sharmaaka isoo wacay, barxaasan cabaar taagnayn waan ka tegay. Wuxuu yidhi nin baa ii imaanaya, Ayuubkaana noo yimid. Ayuub iyo aniga iyo asagaas raacnay, waa tagnay. Wuxuu yidhi Huursho la tagayna aadaynaa buu yidhi. Huursho sukada markii birta noo muuqatay baan soo noqonay. Markaan soo noqonay weliba ayagu ay dhaheen macnaha naga daa Huursho aadamayna, waa taa xaggaana istaaji. Istaagii aan gaariga uga soo degnay, bartiisaa u istaagnay baa gaarigaanu soo guuxa, anagoo dhulka fadhina. Ninkan waa booday, gaarigana waabna soo galayba. Xabad buu riyey, xabadii markuu riday gaariga bireegu qabtay, rees buu soo baxaa. Rees gaarigu usoo baxay baa wiilku wuxuu yiri gudoomiyihii baa ila saaran, maxaa xabadda nagu rideen bi wiil gaari waday. Ninkan waa wareegay, markaasuu gudoomiyihii muxuu yahay? Waa soo kacay, gudoomiyihii muxuu ahaa? Saana u firinay, markaasuu Xasan baa ila saaran gaari, xabad baana ku taallay. Cunugu markii hore xabadda muu arkin inay ku taallo, markii dambe uu arkay, wuu yiri Xasan baa ila saaran gaariga. Markaas saas ay noqotay. Ninkan daaqadu gaari xag ka taagnaa, jamigaas soo saarnaa oo gadaale, daaqadu furay, wadagu soo dejiyay, xag ka soo wareegay, gaarigu soo gala. Gaarigu markuu galay ninkan horey buu asna galay, anna gadaal baan galaa.
Gaarigee la galay?
Gaarigii macnaha falka ku dhacay.
Gaarigii uu marxuum ku saaray.
Marxuum ku saarnaa.
Aad la wareegtay.
Gaarigii marxuum ku saarnaa baa ninkan gaari dalqa yidhi, isagaa galay gaarigii, sidii ku kaxeeyey.
Aduu waa la gashay.
Baa fakin anugu aan fakiyey iyo meel anugu aan geeyey iyo meel anugu aan qaanay iyo midna camaanaayo.
Waddada ma ku jirteen? Su'aashu waa intaas.
Maya.
Fadhiiso.
Aniga ninkan Ayuubaa iswacnay, baraxaan iskugu nimaanay, annagoo baraxa hormarayna ninkan iyo gaarigiisaa naga hor yimaaday. Ninkan iyo gaarigiisa markuu naga hor yimaaday, gaari canabeydlaa buu ahaa. Ninkan markaan gaarigiisa arkay waan ka dhuuntay. Intuuna arkuu reefis u soo baxay, wuxuu yidhi niyahow namari. Waan raacnay, nin abtigiisaan u tagnay oo astaanka Laasacan oo degan. Ninkii markaan u tagnay, aniga ninkan Ayuuba meel baan fadhiisanay. Asaga wuxuu u tagay ninkii, cabaar buu ninkii isla murmurmeen, wuu soo tegey. Gaarigii baan raacnay, waan laabanay, meherad baan aadnay, waxbuu noo soo qaaday, waan soo qaadanay. Haddana annagoo magaalada dhex marayna shidaal baan kaalin halkaana kaga shubannay.
Waxaad soo qaadateen maxay ahaa?
Yaa qamri buu soo qaaday. Shidaal baan qaadanay, annagoo sidii u soconno buu yidhi nin baan waxaan damacnay meel in wuxuu yidhi meel baan hayaa, xaggee haysaa baan ku nidhi. Suu yidhi Huursho meel la dhahaan tegaynaa, gaari baan ka qaadanaynaa ama qori baan ka soo qaadanaynaa. Annaga sidii baan ahayn, waa ku raacnay, namari baan ku nidhi. Waan tagnay adiga Huursho markaan wax yar u jirno, aniga ninkan Ayuubaa isqanjaruufanay. Ayuub baanu qoriga hayay, gaariguu soconayey, gaarigoo soconayaan ku hor istaagnay oo gaariga furahan ka jiray. Gaarigoo soconaya markaan istaagnay baan nidhi xaggee noogu wadaa qorigan 21 xabaa ku jidhee? War adinka waa tegaysaan, adinkoo ree hebela miyaa saan ah buu yidhaahday. Adinkoo ree hebela geesiyaal baa tihiin. War waxaan geesinahay ma lahane, neceli baan ku oranaya.
Waan soo laabanay. Markaan soo laabanay, laba cunug oo gaari dameer wadata, saddex cunug oo gaari dameer wadata, saddexdii aan waraysanay, yaa tihiin aan dhahnay, qolay noo sheegteen. Waa ka soo gudubnay geed annagoo fadhina, gaarigana noo yaallo, gaarigan barbakstaayoo ma dhowo ka soo guuxaysa iyo nin kor ka saaran yahay baa soo socday. Ninkan Ayuubaa kacay, xabaddii buu kor u riday. Ninkii bareeg buu intuu qabtuu reefis u soo qaaday, raagida xabadda maxaa noogu radishay? Xabadda kor baan u ridayniyo. Sidii ayadoo tahay buu ninkii yidhi guddoomiyihii baa saaran. Ninkan intuu saa usoo kala wareegay, guddoomiyihii baa saaran markuu yidhaahday, saan buu intuu usoo kala wareegay Ayuub buu ninkii qori ku qabtuu yidhi ka dega gaariga waraa. Rag kor saarsaarnaana ayaguna waa carareen. Anigu wax aan fakiyey iyo waxaan ka warqabay ma jidho. Ninkan waxaan u qabay nin kale inuu ahaa. Markaan dhex sii marayno, laba galla markaan marayno baa la yidhaahday waa Xasan Cabudaaq ninka dhintay. Markii la yidhaahday baa ninkan baa wuxuu yidhi niyow ma siisa waxay ugu mishintay nin reer dalala, aniga shan xabadood baan hadda isla dhacayaa. Sidii ayadoo tahay waana la soo qabtay.
Khulaasadaada hadalkaada gabagabadiisa.
Yaa.
Khamrada waa cabteen soo maha?
Khamri waa cabna, haa.
Waddadana waad ku jirteen oo dadka waddada maraya ayaad sugayseen.
Haa, ee ninkaan anugu iyo baabuurkaan maanaan sugeyn.
Lambar 3, adigu markaas gaari kale idiin yaalayaa jiray oo gaariga marxuumku saaraa aan ahayn?
Haa, ee ninkan gaarigiisa.
Gaariga ma adnaan qaadana, kii kala qaadatay?
Haa, ninkan baa ka dejiyey. Ninkii kale oo meydka ahaana ninkii darawalka ahaa baa gacantiisa ku dejiyey.
Marka gaarigii aad wadateen waa ka tagteen, ku kale ayaa dhacdeen?
Haa, baabuurkana nin baa kaxeeyey oo watay, nin kale nin baa dilay.
Maanta oy taariikhdu tahay 8-da bisha saddexaad 2025, maxkamadda gobolka Galgaduud qeybteeda ciqaabta waaxdeeda tashiga oo ka kooban Cismaan Cali Maxamed guddoomiye, Axmed Salaad Kulane garsoore, Axmed Aadan Cilmi garsoore, waxay ku dhawaaqaysaa kiis ciqaabeedka sumadiisu tahay 002/2025. Haddaba maxkamadda gobolka Galgaduud markay aragtay xaashida xafiiska xeer ilaaliyaha ee ku taariikh ee ku suntan 002/2025, markay dhegaysatay jawaabta eedaysane Ayuub oo ku jawaabay falka dilka ah waan u geystay Xasan Caabudwaaq, laakiin dil isma lahayn, inaan ku joojiyo gaariga ayaan rabay, qirtayna in uu ahaa dhabbagale jidka ugu jiray socotada. Markay dhegaysatay jawaabta eedaysanayaasha kale ah Sharmaake iyo Cabdulaahi oo qirtay in ay dhabbagalayaal ahaayeen, cabeen khamri, gaarigii marxuumku ku dhintana ay wax uga kala fakadeen. Markay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug, markay dhegaysatay doodda qareenka eedaysanaha iyo eedaysanahaba oo ku dooday inuu falkaasi ahaa kama oo dilka aan loola jeedin. Markay dhegaysatay doodda Sharmaake iyo Cabdulaahi oo ku dooday inay galeen dhammaan, qirtay inay galeen dhammaan dembiga lagu soo eedeeyey. Markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug, markay dhegaysatay gabagabada iyo codsiga qareenka eedaysanaha iyo codsiga eedaysane Ayuub, markay dhegaysatay gabagabada iyo codsiga Sharmaake iyo Cabdulaahi, markay aragtay aayadda 33aad ee Suuratulmaa'ida oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi. Markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, markay aragtay qodobka 434 oo sheegaya qofkii qof dil si kasta uu geysto in la dilayo, markay adag aragtay qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dhabagelidda iyo dembiyada ka dhalanaya xukunka maxkamadda.
Maxkamadda gobolka Galgaduud waxaa u caddaatay in eedaysane Ayuub Xasan Cabdi ina ayaan Soobe Cilmi, 25 jir ah, ku dhashay degan Caabudwaq, inuu yahay dembiilo galay dembigu lagu soo eedeeyey oo ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad, 434, aayadda 33aad iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Waxayna ku xukuntay dembiile Ayuub Xasan Cabdi ina ayaan Soobe Cilmi dil toogasho ah oo ah qasaastii marxuum Xasan Cabdi Cabbaas iyo Cabdi Calas iyo dhabagalkii dhimashada keenay, dhabagalkii dhimashada keenay. Sidoo kale waxay ku xukuntay isla dembiile Ayuub samaynta gaarigii uu geedka ku dhuftay oo uu ka dhacay oo uu watay marxuumku, iyo bixinta magdhowga uu u geystay Cabdi Ciise Cigaal. Waxay kaloo ku xukuntay Sharmaake Cawil Maxamed, 17 sano jir ah, ina Shukri Maxamed Muuse, 2 sano oo xarig ah iyo ganaax dhan $1000. Sidoo kale waxay ku xukuntay Cabdulaahi Cismaan Ibraahim ina Nuuro Cartan Cumar, 33 jir ah, 6 sano oo xarig ah iyo 3000 oo ganaax ah. Ciddii aan ku qancin xilli waxaa u furan racfaan. Maxkamaddu sidaasay noogu xidhan tahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.